Way ka hadashaa. Ma fahantay?
Dadna way soo dirsataa Soomaaliya, haddii kale akoonkooda waa xidhaysaa.
Haa.
Qofka aan u hadlinayo agensiga ku jira oo aanan u doodin oon u qaylin oo dadka ka difaacinna, akoonkiisa waa la xidhayaa.
Wallaahi Khaalidow, been kuuma sheegaya, anu ma aqoon TikTok in sharci la gashado berigii hore. Markii aan ogaaday in sharci la gashaday, sharcigaygii gashadayna, iyadoo xataa emailkaygii waxayga haysta inta mar la iga jabsaday iisoo celisay ay hayso. Markii isaga yacni hawlihiisii wixiisii aan isaga de maadaama ani qof horta qof sinaba qofka dad ilmaadabtiin dad ilmaabti tihiin waa jiirkaagu sina ugama, maxaa la dhahaye, ugama hadhaysid, soomaalinimaadan uga hadhaynin, wax dad wax isku tihiin iska daayay. Iyo dadnimo.
Maxaa iyay tahay? Ayadu iyay tahay?
Iyadu waxay tahay horta anu ma garanayo, Isaaq bay sheegataa.
No, ani waxaa ku maqlay.
Waa kow.
No, ani waxaa ku maqlay gabadhaas inay Oromo taa
Isaaq.
Isaaq bay sheegataa, haa.
ku maqlay. No.
No, gabadha
Eeg day eeg kuwa kale ogaadeen bay lahaayeen Dayaxdan Nuurshe
Wallaahi walaal, wallaahi adaa iga dhaariyey.
Dhegeysta.
Shiikhaal ba u sheegatay.
Idhegeysta, idhegeysta. Niyo, ani gabadhaa waxaa ku maqlay oo sida dadka ay ii sheegeen inay Oromo tahay. Inay Oromo tahay, aysan Soomaali ahayn, Balse Soomaaliga baratay, ma fahmaysaa?
Ogaadeen u sheegatay. Daday Ogaadeen u sheegatay baa jira, Amorow, oo magac Ogaadeen ahaan TikTok uga difaacayay.
Ani ha maya, aniga waxaa lee sheegay dhalinyartii markaa wacay waa Oromaa laygu dhahay.
Kuwo Isaaq, Shiikhaal. Aniga xataa waxaa la yidhi Khaalido abtigay baa taa, hooyaday waa reemahad.
Okay, may haddaba Isaaq bay sheegatay, Isaaq oo weliba Habar Jecelay sheegatay.
Aday kuu sheegatay miya?
Baashana Ciddii garanaysaa garanaysaa, haa. Annaga inoo sheegatay aniga Baashe.
Ma Baashay u sheegatay fiiri Baashay u sheeganay fahan Saynabay, ma fahantay? Baashay maadaama maaragtay waxa weeye Isaaq yaano.
Anigii isagoo laynka ku wada jirnay noo sheegatay.
Haa, maadaama Isaaq iyo waa tabtii Dayaxay ugu Shiikhaal ugu sheegatay.
Haa, bay noo wada
Fiiri Khaalid waa kana reer maday u sheegatay.
Marka Isaaq Baashuhu ma Isaaq baa?
Haa.
Waa haa, waa Isaaq.
Qofku haa Qofku qabiilkiiya u sheegata, qabiilkiiya.
Haa, may gabadha laakiin waxaa waa Isaaq, waa Oromo wey.
Shiikhaal ina adeertay maalin buu isoo waca, Khaalid ina adeertay waa u tuubaraacaysaa kolaa war Dayaxdan Nuur sheegistaysa. 10 sana isnaqaanaa.
Niyow laakiin
Clubhouse ma xasuustaa, Amoro, Clubhouse?
Haa, si fiican.
Clubhouse aniga niyow jini arag baan ahaa moogta. Clubhouse baan maalin qoftan socodkeedan ka yaaba, akoon baa la iga xiray, markaasi bidix iyo midig bay hormarta kurkurkur anaa soo celin kood. Maalinkii dambaan anoo xanaaqsan oo akoonkayga baan la iga saaray bay soo galgashay moogta, saan dhulkan ka taagay.
Khaalidow. Haye.
Block bay dhab igu siisa.
Ma ilaa Club House istaqiineen?
2019kii.
Ma Club House?
Club House baan isla joogi jirnay.
Haye. Waa gartay.
Saaxiibkay bay wada socdeen markaa.
Laakiin waayahe, su-aal baa ku weydiinaya halkaas, su-aalkaa weydiinaya.
Waa laga Ma ogeen, ma ogtahay soo qoftii halkaanay timid magac kale la baxda.
Haye.
Club Houseka Shiirtoy baa ugu qornaan jirtay.
Shir.
Wallahi, wallahi, balaayo dadka magacyada la baxaan, ilaah baan ku dhaartay, Shiirtoy baa Club Houseka ugu qornaan jirtay.
Waa gartay.
Halkaanay timid, magacii bay ii bedelatay. Maalintii dambaa qoftaanoo lawada la ii keena way iga qaada blocktii.
Waa gartay.
Abti, abti, waan ku soo follow gareeyey abti baa la yiri moogta, follow back isoo sii. Qaabka loo hadlaya dee luqadda ajnabiga luqadda ku hadlaya waa dareemaysaa, qofkii la hadlaa garanaya dee, anigu been ma sheegi lahaa, dad badan baa la hadlay way garanayaan. Abti, waan ku soo follow gareeyey, follow back isoo sii.
Anaa la hadlay, anii weydii.
Haa, soo saa uma hadasho. Follow back baan siiyey, waa ku darsaday snapka. Messagekii ay berigii aan isu qornay meeshuu ii dhex fadhiyaa weli. Markaasaan dareema qoftii inay ayadii tahay. Maalinkiiba aniga handbrake jiitay, maanaa la igaadaya ciddii akoomadooda u dhiibanaysa ha u dhiibato, shib, waxna ma arag, waxna ma maqal.
Okay, mid baa kuu sheegaya marka Qaalidu, hadda qofkaas sidaa sameynaya, Zaynabna way ogtahay, hadda qofkaas waa over 40 years, 40 sano 40 sano ka weyn tahay qofta, qof yar maahan xataa, soo mugid fiiri, 40 sano ka weyn tahay dadka yaqaana oo aniga ii sheegeen. 40 sano ka weyn tahay, see yay shukaasanaysa? Wiilkay shukaasanaysa ma nin weyn baa mase ilmo yar buu ahaa?
Anigu leeyahay.
Hadda qof 40 sano jir wey gabadha maaragta, waxa weeye waa qof weyn.
Okay, dhalinyartii Soomaaliyeed si gaara aalad TikToka joogeenba waxaa qabsatay gabar wax baratay baa qabsatay oo TikTok gabdhaha ka xirta. Ni horta inta badan social media la isticmaalo, accountyada la haysto. Tusaale hadda aniga YouTuber baa soo mahan, YouTube-keeda laguma soo degdegi karo. Anaa xiray iyo anaa sidan samaysay cid ku samayn karta sidaas ma jirto, ila sharcigiis wuu adig yahay, wadanka aan joogo ka register garaysan yahay, lawyer buu leeyahay, dad muxuu dhahay waxaa jira editor u ah. So marka TikToka sidaa maahan miya? Gabadhan haddii ay qalad samaysay oo account mar ay dhibaato ku samaysay, waay inay accountiyadina ugu dhibanaysaan? Ilaa xoolaha adaa iska leh, bas adigo kelix baa haysaa, waay ugu dhibanaysaa?
Adigii baa hantidaada dhiibato, qof u dhiibatay. Qorigii lagugu dili lahaa, gaanka micnaha lagugu dhufan lahaa, xabad lagugu dhufan lahaa, adaa dhiibatay. Inaa qorigaada dhiibtay yaa bulletka ugu dartay, micnaha xabad baa ugu dartay. Ila nin dhan hantidiisibuu gabar ku wareejiyey, gabar baa hantida gabar kale ku wareejisay. Maanta intay soo fadhiista waxay leedahay saasaa lagu sameeyey, oo aad shalay suma u dhiibanin. Midda kale, in intii social media la imaadaa gabadhaas la sheegaa oo la buuniyaa, faa'iidada laga helay maxay tahay? Hadda wiilal baa gabdhahaas lifeka la saarnaa, gabdhihiina dhibaatay sheeganayaan, wiilkiina gabadhuu ka sheekeynayaa. Xalka marka aa keenteen muxuu yahay? Waa fahmi waayey Soomaalida qaabka u fikirto. War gabadhaa haddii ay dhibaata inagu hayso, xoolihiiniga iskale. Haddii ay Yurub joogto gabadha ayada ah, waddanka aad joogto dacwo ugu fur, kiiskaa loo u qabso. Waddan kastoo aad joogto, Soomaaliya adigoo joogtaa sidaa samayn kartaa. Laakiin saasaa nagula sameeyey, gabar baa saa samaysay, waxaa wax faa'iida ah oo idinku soo kordhinaysa ma jirto. Ama gabadha dulmi nagu haysatay aad ka sheekeynaysaan, aad ka guuleysan kartaan haddii aad caasaan, ilaa accountihiini bay xiraysaa. Qof micna accountigiisa la haystaa meel imaani wuxuu dhihi waxaan kugu dacweyni baalkii. War gabadha sirkeeda ma haysaan oo had maanta dhihi leedahay gabadha sirkeeda waa tana, gabadhna way waxa dulmi nagu samaynayso, waa la arki lahaa, waa la iska ilaalin lahaa. Qofta sirkeeda ma keenaysaan, magaceeda ma haysaan, qabiilkeeda ma haysaan. Iyada bal faa'iidada marku jirta in laga hadlaa baan fahmi waaya anigu. Hal waa idiin sheegaya, qof kastoo Soomaalida u sheegaya, mar kasta xoolihiina iniga heesada. Waan la yaaba qof marka arko xoolihiisa qof u dhiibanayo, ayuuta micnaha ku jira oo lacag baa soo aron, bangi baa furan kartaa, xoolaha private aan baa wax kasta adiga u xalisan kartaa. Waxa public kiina ayagu ma gelin. Qof baa wuxuu dhihi intaasoo kun oo doolar baa micnaha laga qaatay, qof baa u dhiibtay, waa adiga ugu dhiibanaysay, adigu maxaa ugu dhiibanaysay? Soo marka gabadhaas dhibaatadeeda aaday usoo badanaysa. Hadda ka horna waxaan arkay Huda Amuun oo ka hadlayso, no need for inaan qabiilkeeda ka hadalno, waxba naguma soo kordhinayo. Ilaa haddii wax cadaalad dara ah sameynayso oo dadka dulmayso, waa in la iska qabtaa. Laakiin haddana saas ay tahay, ma arki wax xaqiiqa dhab ah. Ilan gabadhan maalin kasta la buuninayo ee la hadalhayo, sawirkeedana ma haystaan, magaceeda daani, sharciyadeeda ma haystaan. Waa un gabar baa oo ka sheekeynaysa, gabar saas ah, marba qabiil baa loo sheegayaa. Soo marka gabadha markay kusoo dacwootay, Qaalidow, waxaa la inaad wax u qaban karto, laakiin adiga waa sida dumarka waa la sheekeysanaysaa, micnaha waxba kuma soo kordhinaysa. Micnaha gabadha inaad ka sheekeysa mooshii wax kale usoo kordhinaysa ma jirto. Ama gabadha wax u qabanaya waa may dee u calaacal, waa intaasoo kelixa. Intaasaa saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmayna saaxib yaal, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.